Guud ahaan, walow maaragtay halbeegyadiina ay ka muuqdaan in sidii guud ahaan frameworka guud iyo mareegta guud ee halbeegyada waad soo buuxiseen, laakiin meelaha qaarkood waxaa ka muuqda in dib noqosho ay u baahan tahay. Marka hawshaas waxaad ka wada shaqeyn doontaan xafiiska, laakiin waad ku noqon doontaan habraacii waad raacdeen si guud, laakiin dee koobiddii iyo inaad soo koob aduu habraacii laidin siiyey sidii loogu talagalay maydaan usoo dhamaystirin, oo inaad soo koobtaan, in halbeegyada aada maaragtay muhiimkaa culeys ka saartaan, inayse u kalo aduu directionna laidin siiyey sidii loogu talagalay maaragtay maahayn, laakiin mareegtii guud waad raacdeen baan odhan karaa. Xafiisku saan la soconnaba inahan dambe shaqooyin xagga ciyaaraha oo muhiim oo baraarug fiican ah iyo dhaqdhaqaaq fiican buu maaragtay uu muujiyey. Taasi hadday tahay ciyaaraha gobollada iyo hadday tahay ciyaarahan muxuu ahaa degmooyinka, horyaalada counsilada, halkaas maaragtay dhaqdhaqaaq fara badan iyo howlo fiican oo aan hadda ka hor jiri jirin ayaa ka jiro, baraarug fara badan baa ka jira yaan odhan karaa. Si fiicanna maaragtay waa looga hadlay howlaha maaragtay, laakiin strategic ah oo waaweyn oo iyadoo caqabado fara badan oo xagga miisaaniyadda la xidhiidha ay jiraan, waxyaabaha strategica ee hadda maaragtay ay tahay xafiisku inuu culayska saaro dhinac uu ku fiican yahay laanta ciyaaraha iyo isboortiga baraarug fiican baa hadda ka jira, laakiin laantii dhalinyarta, qaybta dhalinyarta ayaa maaragtay iyo gadaloolooyin fara badan ka muuqdaan. Warbixinta way ka muuqataa, laakiin si strategic oo habaysan inaan u yaro fikiro idinka iyo deegaan ahaanba yaa loo baahan yahay. Waxaa ka jirtay su-aalaha tusaale ahaan oo kale hadda meesha kasoo baxaya ee laidin weydiinayay muxuu ahaa howlaha, inkastoo idinku shaqa abuurka ayna ahayn oo shaqa abuurka aad shaqo wadaagtaan, laakiin dhalinyarta, gaar ahaan dhalinyarta, maadaama caasimaddii halkan tahay, caasimaddii deegaanka aynu joogno, waxaa hadda aada ugu soo badanaya waxaan mukhaabaraadka, maxaa la mukhaadaraadka. Awal bulshadeenu shayga ugu faraha badan ee laga cawdo wuxuu ahaan jiray jaad un. Innagoo jaadkii anoo tayadii la keedin ba aabihiina isagoo aabihii wata yimid ninkii yidhi oo kale wey. Dhalinyartu hadda maadaama camal la-aan fara badan iska jirto, maadaama magaaladiina ay sii korayso, maadaama crimeyadu ay iska sii badanayaan, dhalinyarta waxaa soo galay waqtigii nabadgelyada aan ahayn oo aan ahaynay suuqan hadda caadi waad uga dareemaysaa dhalinyarta bajaajka waddo keliya una fiirso, drugyo kala duwan oo noocyo fara badan leh oo xashiishkii ka mid tahay. Dhalinyartii hadda markaa jiilal dhan oo maaragtay dhalinyaro ah oo ama shaqa la-aan ha noqoto ama baraarug la-aan ha noqote, waxaas hadda inaga jiidanayaa jira. Marka baraarugaas inaad hawshaas maaragtay strategy ku qaadataan oo xafiisku wax ka qabto ee loo baahan yahay, ama wacyigelin ha noqoto ama barnaamijyo ha noqoto ama xukuumadda usoo bandhigtaan ha noqoto, laakiin hawshaas in laga hadlay hadda u baahan tahay, stage critical iska mareysaa. Waxa kale oo xagga dhalinyarteena aada inoo sii haysta ay tahay, walow kulligan aan ku wada fashilan nahayba, waa xagga shaqada, xagga aragtida shaqada weeyaan, oo u baahan in maaragtay wax badan iyadana laga bedelo. Waxaan had iyo jeer ka calaacalaa oo aan aada uga cabanaa shaqadii maaragtay waa lana qabsaday, shaqaa lana haystaa. Meel haddaad aragto dad kale ay yimaadaanna fursad shaqaa jirta. Haddayna fursadda shaqadu jirin, dee dadkaasi maba yimaadeenba. Fursad shaqaa ka bannaan, ciddii meeshaa joogtay baana shaqaysanayn oo ama shaqada gabtay oo aan shaqada qabanayn. Dee ninka tusaale yar baan soo qaadanana hadda dhowtu hadda Qalaafo ma tagto deegaankeena. Markaad soo aragto degmada Qalaafo tusaale ahaan markaad aragto, ma tagaan. Shaqooyinkaasoo dhan uma banaanaba dadka shaqa kaa joogaa, dad shaqo weeyaan iyagaa qabsa. Degmooyin kaloo ayaa deegaanka lamid ah oo ayna iyaguna tegin, waana oo magaalooyin ah, waxay u tegi leeyihiin fursadaa dadka meeshaa joogaa shaqadaa qabsanaya dhalinyartu. Marka haddaad aragto nin dhabuub oo meel yimid.
Xaq buu leeyahay ha yimaado. Inagu lama dagaalami karo dadka o dhan, ma dhigi kara ama waan xidhayna ama waan laynayna ama waan ka saaraynaa deegaanka oo kale, ma aha. Laakiin fursaddan shaqada ee meesha taale cid competition kula jirtaan jirin. Haddii guri la dhisaya tahay, haddii faarad laga shaqaynaya tahay, haddii rinj meel la rinjeynaya tahay, hadday tahay wax la qurxinayo, hadday tahay baloonadan iyo layrarkan la dhisayo, kuwii Yeman ka yimid baa hadda ka shaqeeya deegaanka. Fursadahan yaryar cuntooyinka meelahan hadday tahay, shaqooyinkii noocaas ahaa dhalinyarteenu diyaar uma aha inay qabato. Marka aragti ahaan waa arrin familiga ka bilaamaysa, siyaasiyiinta ka bilaamaysa, xafiisyada ka bilaamaysa, integration isku xidh u baahan. Keligiin ma aha, laakiin dhalinyaro ahaan maadaama waad ku magacaaban tihiin, aragti ahaan maxaad hawshaas inaad strategically aan wax ka bedelo yaa loo baahan yahay. Muxuu yidhi abwaankii, ninkii social media ku jiray, gabdhihii shaacirhaa, waxaan aad ula yaabay bui guri gabadh shan gabdhood oo Soomaaliya joogaan oo jaariyad raadinayaan, guri muxuu ahaa shan wiil oo ama 10 wiil oo dee Soomaaliba joogaan oy watchman deedeeyaan, wax ilaaliya, wax gaadhiga u maydha, shaqooyin fara badan oo fursado inaga bannaan baa dadka halkan keenaya markay magaaladu sii xaysato. Marka howlahaas oo dhan dee inaan ka calaacallo oo la yidhaahdo uun waa waxa ka wanaagsan inaan istaraatiijiyad la imaado. Marka waxyaabaha istaraatiijiga noocaasa, bal baakeejyadii dhalinyarta ku noqdo. Qaybtan ciyaaruhu way fiicanta, qaybtaas way hirgashay, waa booming hadda magaalada Jigjigaad ka garan mini stuudiyahan yaryar ee maxaa stadiumkan yaryar ee maaragtay magaalada gudaheedii ayaad ka garanaysaa. Dadku way ku wada baraarugeen hadda. Stadium kasta maaragtay habeenkii wuu camiran yahay, dhalinyartu aad bay u ciyaartaa, geshi fara badan baa ka soo gala maalintii. Inuu buumihu suuq leeyahay waxaad ka garanaysaa sida loo furanayo magaalada. Taasi markaa suuqaasi uu hirgale, suuqyadan kale inaan maaragtay baraarujino oo wax ka bedelo yaa loo baahan yahay. Marka aragtida xagga shaqada ku wajahan inaan taa abbaaraa loo baahan yahay, innagoo TVET-ka iyo xukuumad ahaan oo dhan isla hayna. Dadkeenu ma shaqaystaan haddaan afka nahno ma soconayso. In baa wuxuu lahaa dadku jaadka daaya daaya laguma daayo uun inaad ruux ku tira iska daa jaadka iska tiraahid. Nin sheekhaa maalin wacdiyey ma xalku maaha bui culamadu alla bui qola waxay tiraa jaadka daayo ka hadashaa, nina istaraatiijiyadii lagu dayn lahaa buu la yimaadaa. Dadka haddaan waxaan u keenno marka dambe way baran, way qoomameen, way ka hadli. Laakiin haddaan idhaahno uun dhibaatadan aan identify garayno waa halkeeda. Marka inaan howlaha la nimaadno weeyaan arrintan tartanka ciyaaraha. Marka waa strategic issue-yada noocaasa inuu xafiisku eegaa loo baahan yahay. Tii hadda Cabdiraxmaan sheegay oo kale weeyaan, hal qof hadda nin dhalinyaro ah oo golaha federationka maaragtay muxuu ka noqday, ku-xigeen ka noqday, dee dhalinyaro badan buu inspire garaynaya hadda, ciiddaa ka fara badan rajuu gelinaya. Halka iska da araggiisa iyo TV-ga iyo waxa uu ka muuqanayo, muuqaalka dhan buu wax ka bedelaya. Hal qof oo ama tartanka ciyaaraha Ethiopia national ka dhex muuqda, ama tartanka orodada halkaa ka dhex muuqda, ama legdinka halkaa ka dhex muuqda oo halkaa tagaa, intaasoo dhan iyo ka Fiiq jooga iyo ka Feerfeer jooga iyo ka Ayshaca jooga intuba way eegan. Marka bal inaan ku guulaysano hal qof oo caan oo la garan karo deegaankeenu soo saaro, oo inagu abaabuloon nahno, wuxuu ninkii nin deegaanka u dhashay ummad dhan buu maaragtay wax ka bedeli karaaye. Hal qof wax shay oo istaraatiiji ku faani karo inaan soo saarro, inaan isku dayno yaa laga maarmaan. Dhalinyartan faraha badan inuu ka calaacalayno wax badan bay maaragtay iyaduna ay ka bedeleysaa. Marka xafiiska guud ahaan waxaan leenahay wax dee howlahan aan ka hadlayna waa waxyaaba waaweyn oo istaraatiiji. Shaqa abuurku waa arrin aada muhiim u ah, waana arrin dee dowladdeena maaragtay waxsan. Waxyaabaha qaarkood tartamadu way fiican yihiin. Nin hadda hadallada laga dhawaajinayay qaar baa ka mid ah. Waa runtii marka wuxuu jiro dee ereya dad baa mudan inay qabiiladu tartamayaan, ma aha, waa kubad, xamaasaddu way iska jirtaa. Way meesha marka la yimaado wuu gobol gobolba cid baa maaragtay loo waxayno. Waxaad arkay laba gobol oo isleynaya inay gobol gobol noqotaa. Marka xamaasadda lafteeda yaa ka fiican marka maaragtay iyadana la waxayn. Laakiin taasi wax innaga inaga xidhno dowlad ahaanteenna maaha, waa iska xamaasadii Soomaalida. Kobcinta ciyaar dhaqameedkeenuna hadday jiri karaan, hal ciyaar dhaqameed oo inagu leenahay oo national qaran loo aqoonsaday hadday idna jiri karto, haba iska yaraatay, laakiin mustaqbalka way tegi.